12-ka Rabiicul Awal waa maalintii uu ifka yimid suubanahena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وابا.
Sanad waliba waxaa la qabtaa maanta oo kale xaflado waaweyn oo lagu xusayo laguna xusuusanayo ahmiyadda maalintaas ay u leedahay bulshada muslimka. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimaa udiinka laguna weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada tan Boosaaso. Munaasabadda intii ay socotay goobta waxaa laga akhriyey muxaadarooyin diini ah oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay in la xuso dhalashada nebiga, iyadoona culimmadu ay goobta ka mariyeen duruus ku saabsan siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
مرحبا عالم سري وأخفى، مرحبا مستجيب الدعوات. مرحبا ربي فرحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا السيئات. مرحبا ربي فرحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات. مرحبا طالع البدر علينا، مرحبا من ثنيات الوداع. مرحبا طالع البدر علينا، مرحبا من ثنيات الوداع. مرحبا واجب الشكر علينا، مرحبا ما دعا لله داعي.
Farxad ka weyn oo soo madhay nebiga dhalashadiisa ma jirto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay raxmad. Haddii abaar la joogo oo markaa waqtigu abaar yahay oo markaa Ilaahay raxmad caama keeno, wixii islaama waa farxaaniin, farxad bay la soo toosaan dad iyo dunyaba. Iyadoo mugdi lagu jiro iyo gaalnimo ayaa nebiga buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu tilmaamay markaa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma aanaan soo dirin wax kale raxmad mooyaane, raxmad au tahay islaamka aad u tahay wey. Marka inaynu ixtifaalno, isu nimaanno, ku faraxno, aynu isu mujtamac weyn samayno, u soo jeedno dikrigiisa iyo maxabadiisa, waxa weeye wax waajiba wey.
Madaxda iyo cuqaasha, isimada, dadka mas-uuliyiintaahi waa in ay weyneeyaan haddii ay muwaafaqo iyo raxmad rabo. Dowladduna waa in ay bajad ugu dartaa oo miisaaniyad ugu dartaa oo ay weynaysaa si ay raxmad u soo degto u helo. Waxa weeye muwaafaqada islaamka iyo raxmaddaa ku jirta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah ah, xabiibkii Ilaahay ah, baynu ummadda islaamka ah oo raacday oo rumaysay buu u yahay. Ummadda o dhan buu yahay, laakiin ummaddaasaa khayrkiisa. Waxa weeye marka maalinta cuntada, maalinta haweenka, maalinta hadda gaaladu ay keentay waa loo dabaaldegaya. Hadda maalintii rasuulkii khayru khalqillah lama ogaalo leeyahay. Maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa adiga in diintaadii iyo raxmaddaadii iyo naxariistaadii maalin walba mid la qaadayo.
Marka qofkii weyneeya ixtifaalka nebiga weyneeya wuxuu ku helayaa derajo adduun iyo aakhiraba kaafida buu ku helayaa.
وتقطع البحار بفلك بخار كأنه جاء رب ثم تقطع البحار.
Xuskan lagu qabtay Boosaaso ayaa qayb ka ah munaasabado waaweyn oo tan la mid ah kuwaas oo ka dhacay guud ahaan dunida muslimka, gaar ahaan gobollada Soomaaliya. Cumar Lakiman, SBC, Boosaaso.